Waxa uu ahaa socdaal aan kaga ambabaxay magaalada Muqdisho. Ujeedka safarkaygu waxa uu ahaa gaarista magaalada Hargeysa. Diyaaraddii kasoo kacday Muqdisho ayaa ugu dambeyntii soo caga dhigatay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Hargeysa oo aan moogahay muddo ku dhow 10 sano waxa ay samaysay isbeddel la taaban karo. Jidadka iyo daaraha quruxda badan ee laga hirgeliyey magaalada ayaa waxay ka turjumaysaa nabadda iyo xasiloonida ay ku nool yihiin shacabka reer Somaliland. Abwaan ayaa tiriyey: "Xornima sumadla wanaagga sidoo sadkii midnimaa sareeda dhalee salka dhigay samaha qarankuye. Allow u siyaadi nabadan suganow barwaaqo ku sor Somaliland."
Xornimo sumadla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigay samaa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadan sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.